Saasaa nolol maalmeedka aa looga raadiyaa. Marka markee dad hee dhici maysid oo wadda geli maysid.
Samaynta aaladaha kala duwan ee loo isticmaalo falashada beeraha iyo arrimo kale ayaa ah shay helitaankiisa inta badan uu yahay mid aad u fara badan.
Diirka dhan waa ka dhigaysaan, ninkiisana waa ku qancaa, anigana waa ku qancaa.
Tani waa sheekada aan doonayo inaan idinla wadaago. Waxaan ku suganahay goob lagu sameeyo yaambada, misaarta iyo waxyaabaha kale ee khuseeya agab beereedka ee ku taala magaalada Jowhar.
Haa, walaxaa ka dhiman marka hawshaa ku socoto. Marka waaba arki doontaaba haddii aad sii joogto.
Maxamed Cabdulaahi Sharey waa aabbaha aan u kuurgalay inuu idinkaga soo tabiyo warbixinta xiisaha leh.
Oon dhahayno war.
Iminka waxa uu ka sheekeynayaa sida uu ku soo galay shaqadani Maxamed.
Shaqadan waxaa la dhahaa beeraha dadka tacbahayo ayaa wax loogu qabtaa. Marka xilliga beeraha ay tacabkooda la gaaro ay dadka noo imaanayiin, waxay leeyihiin yaamboodhinkan ha noola daaba, birtay keensahayiin. Qaybna waa loo samayhaa, qaybna ayagoo watay kuu keenayin, waxay ku leeyihiin noo samay. Samayskaasaa marka meesha u fadhinaa.
Marka Maxamed, farsamayaqaanada Jowhar ku nool ayaa ka mid tahay. Shaqada marka macnaheeda, magaceeda maxaa la shaqadan?
Shaqadan waxaa la yidhaahdaa farsamo yaqaan oo ah yaambo, masaar, midi. Midi hadda maba taalla, laakiin masaar iyo yaambaa yaalla.
Yaambo, haa, yaambo.
Oo beeraha lagu samaysto.
Haa, beeraha wixiiba lagu falo.
Oo lagu falo. Sidaad u fadhido waxaa kuu imahaya hal xabbo, haddii kale labaa kuu imahayso. Haddii biri marka oo tacabka la gaaro ay shaqadeeda ay isdaba joogtaa.
Aad iyo aad.
Maalinkii ugu badan 10 aa kuu imaahaysa markii oo tacabka la gaaro.
Xilli tacab markii la gaaro.
Haa, maalinkii 10. Marka shaqada saas.
Ma ahan wax heer laga gaaro ama laga taajiro ee waa u dhicinta qutul-yoomka carruurta aanan garanaynin maanta quraac ma jirto.
Hadda laakiin ma arkaysid, waa wax dhifa oo beriga caanaha ma laga helay, ma laga hela beriga waaye. Maana shaqo fiican oo hadda wax laga helaya ma ahan, waa kaas.
Hadda dhib iyo naadir waa dheh.
Dhib iyo naadir waaye.
Laakiin xilliga howlaha beeraha la gaaro, tacabka meeshaan laga dareemayo.
meeshaan Meesha.
Waxaa jirta xili ay badan tahay shaqada, sida uu mar kale uu sheegayo Maxamed Cabdulaahi Sharey.
Waa yaraahe dadka meelaad ka soo gashaad weyheba haddaad timaado.
Aad iyo aad.
Haa.
Shaqada sayid noqon.
Haa, shaqadaa saa'id naqaysa. Beero qodatadoo dhan waa isu imaahee, xoolaaleyda waa isu imaahee, war masaaraan rabaa, war yaambaan rabaa, war ii samay, aniga ii hormari, meel dheer aan ka imid, saasaa lagu dhahaa.
Ayu nooc loo
Ayu nuuca loo imaaha. Laakiin xilligan oo kale waxa waaye adiga fadhidaan nacayso, waa isnace marka hadda.